Soo dhawaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Gurmad ciidamadii ugu badnaa ee wata hubka culus sida kaariyaasha BM-ka iyo sidoo kale hub kale iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa ka soo ruqaansaday degmada Widhwidh iyo deegaano kale oo ka mida gobolka Cayn. Kaariyaashan iyo qoryaha BM-ka oo aan horey loo arag ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, kadibna waxay u soo ruqaansadeen dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Abaabul dagaalkii ugu xoogana ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood, xilli maalmihii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka mida SSC Khaatumo ay ka soo baxayeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub fara badan. Kaariyaashan oo aada u tiro badan iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano BM-ka ayaa halkaasi kasoo ruqaansamay. Ciidamo fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay ka hor intii aysan u soo ruqaansan dhanka iyo magaalada Laascaanood. Hubkan culus ee lagu soo bandhigay degmada Widhwidh ee gobolka Cayn iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mida gobolkaasi ayaa qayb ka ah abaabulka dagaal ee ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan faraha badan iyo gaadiidkan dagaal ayaa la rajeynayaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo halkaasi ka soo hayaamay. Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in caawa dhadhaqaaq xooggan uu ka soconayo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana dhadhaqaaq xooggan laga dareemayaa aagga galbeed ee duleedka magaaladaasi, kadib markii halkaasi labada dhanba ay dhadhaqaaqyo culus caawa ka wadaan. Xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in Somaliland ay dhankeeda halkaasi keentay ciidamo dheeriya, sidoo kalena dadka deegaanka ee halkaasi geynayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamo tababar loo soo xiray, ciidamo gurmad ahaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo halkaasi lagu abaabulayay. Dhadhaqaaqyadan ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu halkaasi dagaal culus ka dhaco. Wixii xooga ee ku soo kordha xaaladda aagagaasi kala duwan iyo duleedka magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino, daawade.
Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay meel u dhaxaysa deegaanka Qorilugud iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dagaalkan ayaana waxaa laysku adeegsanayey layskuna adeegsanayaa xilligan hubka noocyadiisa kala duwan, waxa uuna u dhexeeyaa labada jifo ee Axmed Garaad iyo Habar Jeclo ee beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq. Dagaalkan waxa uu daba socdaa dagaaladii uu abaabulay Maxamed Kaahin, dhaxal sugaha Muuse Biixi, isaga oo ku raaligelinaya ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Jifadiisa ayaa u muuqata in ay la kulmayso culays iyo cadaadis xaddhaaf ah, waxaana ay madaxa isgeliyeen islamarkaana fooda istareen reehawdka oo lagu yaqaano dagaalka iyo xabadda, islamarkaana si weyn u hubaysan marka la fiiriyo beelaha kale ee aan reehawdka ahayn. Taas ayaana waxay sababtay in hadda Habar Jeclo xaaladdu ay ku xumaato, ay carar iyo sidoo kale oohin ka bixi waayaan. Muuse Biixina ma jirto wax uu awoodo oo isaga ayaa xilligan dagaal uu ku furan yahay. Dagaalka naflacaariga SNM ayaa waxa uu saameeyey guud ahaanba jifada Habar Jeclo. Waxay hub iyo awood ay lahaayeen dagaalkaas ayay isugu geeyeen, haddana waxay garan la'yihiin meel ay isku qaadaan, meel ay hub ka helaan, meel ay rasaas ka helaan iyo meel ay garab istaag ka helaan. Dagaalkan waxa uu qarxay goor dhoweyd kadib marka ciidamada xaq u dirirka ah ee Axmed Garaad ay u ruqaansadeen dhankaas iyo tuulooyin hoostaga magaalada Burco oo Habar Jeclo ay isku aruursanayeen. Tuulooyinkan ayaa si toosa looga daba tegay, rasaasta ayaana la maqlaya. Tuulada hadda dagaalku ka socdo waxa ay wax yar un u jirtaa deegaanka Qorilugud ee gobolka Cayn, kaas oo gacanta ay dhowaan ku dhigeen islamarkaana ay meesha ka saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee SNM. Inta lagu guda jiray halkaas islamarkaana ay uu dagaalku socday, waxaa gacanta lagu dhigay gabdho yaryar oo u joogay, iyo sidoo kale waxaa la qabtay xubno dhalinyaro u badan. Waxaa sidoo kale halkaas gacanta lagu dhigay.
Gaadiidkoodii iyo sidoo kale cunadii ay cunayeen. Ciidamada xaqudirirka ah ee Axmed Garaad cunadoodii ma aysan cunin, waxaana si toos ah ay uga shakiyeen cunada ay uga carareen meesha iyo in la sumeeyey. Taas ayaana waxa ay kaliftay in si walba meesha looga tago wax walba oo la xiriira arrimaha ee cunada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay danaynayeen nimankan lagu magacaabo Axmed Garaad. Axmed Garaad iyo gruubkiisu si weyn ayay u jabiyeen naflacaarigii Habar Jeclo. Habar Jeclona waxaa loo dhigay cashir ah in dadka iyo deegaankaba lagaga badan yahay, laga difaac roon yahay, laga hubroon yahay, si walbana looga fiican yahay. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayay ka sugayeen garab istaag dhanka hubka ah, garab istaag dhanka caafimaadka ah, garab istaag dhanka dhaqaalaha ah iyo garab istaag dhanka ciidamada infantariga ee lugta ee dagaalamaya ah. Intaba midna kama helin. Muuse Biixina waa u awoodi waayey, Maxamed Kahinna waa uga soo qaadi waayey. Si walba marka la fiiriyo isku dayadiisii Maxamed Kahinna waxay kusoo dhammaadeen meel cidla ah. Saleebaan Gaal isagu ilaa iyo hadda maba usoo jeedin dagaaladan tooska ay halkaa ka dhacaya iyo sidoo kale qaabka la doonayo in wax un loo xaliyo. Taas ayaana waxay u muuqatay inay tahay arinta gaarka ah ee dhinacyadu ay saameynta ku yeelanayaan. Tallaabooyinkan iyo saameyntooda ayaana waxay ahaayeen kuwo mar walba meesha ka saaraya xaaladda iyo qaabka loo wajahayo. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waxa uu isku dayay markii hore in dagaalkan uu u wajaho sida dagaal qabiil, uu noqdo dagaal qabiil ay usoo diraan odayaal iyo siyaasiyiin, balse markii dambe waxay arkeen halkaas odayaal iyo siyaasiyiin inaysan waxba ka qaadi karin. Jafada Axmed Garaadna ay fahansan tahay sababta markii horeba dagaalka noocaana loo qaaday, ayna og tahay waxa ka dambeeya, cidda gadaal ka riixaysa iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee dagaalkan gadaal ka ambaqaadaysa. Nidaamkan naflacaarigaahi waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waqtiyadiisii ugu liitay. Si walba ayuuna u fashilan yahay marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee ay qaateen. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waxa u muuqdaa in fashilkii ugu weynaa uu dhex taagan yahay. Dagaalkan marka uu soconayo xilligan ilaa iyo hadda jawaab rasmiya Habar Jeclo waa ay kala yihiin dhinacyadii siyaasadda ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, waxayna u muuqdaan in hadda ay si toosa isku weydiinayaan maxaa dagaalkan u gasheen. Burco oo ugu dambeysay ayaa la ogaa sidii la yaqaanay ee ay uga qaxeen iyo qaabkii ay gebi ahaanba meesha uga saareen magaaladaas iyo in ay sii joogaan. Deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa sidaasoo kale gebi ahaanba ay u baneeyeen oo ay uga qaxeen. Marka xaaladda qaxitaanku Burco ay saamaysay oo Caynaba ay saamaysay, Maxamed Kaahin taleefanka uu qaban la'yahay oo hal fariin oo keliya uu soo diray, Muuse Biixina ay xaaladiisu marayso in uu hooyadiis ka dalbado inay habaarto Dhulbaante. Maxaa dambe u haray Habar Jeclo? Maxay damboo sugayaan? Sidee dambe usii dagaalami karaan? Waa in keliya ay naftooda dhiibaan oo naftooda ciidamada ka awooda badan ka horgeeyaan oo ay dhintaan, dhaawacmaan, baaba'aan, weliba meel ay dhaawacooda geystaan ay waayaan, maadaama isbitaalka guud ee Burco ay ka buuxaan dhaawacyada ciidamadii SNM oo aysan waxba uga bannaanayn ciidamada Habar Jeclo, islamarkaana aan looga hayn wax firaaqa ah. Isbitaalka ugu macquulsan ee ugu dhow ay geyn karaan waa isbitaalka Caynaba. Isbitaalka Caynabana ma ahan isbitaal diyaarsan, ma ahan isbitaal dhaawacyo halisa la geyn karo, mana aha isbitaal si fiican u shaqeynaya 24-ka saac. Waa isbitaal lagu aamin waayey ciidamadii SNM, cid kale oo la geyn kara oo wax loogu turayaana ma jirto. Nidaamkan naflacaariga ee SNM si walba ayuu u fashilmay, waxaana uu u muuqdaa hadda inuu ku jiro maalmo aada u adag. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa ay aaminsan yihiin, waxayna garan layihiin jawaabta ay ka bixin lahaayeen sida Axmed Garaad ay u soo cayrsadeen naflacaarigii SNM. Sidoo kale waxay u muuqataa in ay banaanka soo dhigayso midaan sida loo soo afjari lahaa guud ahaanba nidaamkan SNM iyo jifooyinka gaarka ah ee dabada uu ku wato. In Habar Jeclo sidan loo bahdilo, cunadeedii la daadiyo, caruurteedii iyo haweenkeedii gacanta lagu dhigo, deegaanadeedii laga qabsado, ay weli sii cararayaan oo la cayrsanayo, islamarkaana la bahdilayo oo la laynayo oo deegaanadoodii laga qabsanayo, islamarkaana ay indhaha ka daawanayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waxay ka dhigan tahay in si walba loo soo afjarayo nidaamkan nafla caariga ah ee SNM. Waxay sidoo kale muujinaysaa In meesha si walba looga saarayo dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee naflacaarigu ay qaadanayaan. Waxaana tani ay diraysaa dhanka kale fariin ah in Habar Jeclo iyo Muuse Biixi wax dambe oo isugu haray iyo wax dambe oo isugu imaanayaan aysan jirin. Dagaalada markii hore dhalinyarada ugu badan ee la geliyo ee ciidan ahaanta u qaata Muuse Biixi waxay ahaayeen dhalinyarada Habar Jeclo. Haddase waxaa banaanka si cad loo soo dhigayaa in dhalinyaradaas Habar Jeclo ay mar walba isku dayay markii hore in dagaalkan uu u wajaho sida dagaal qabiil, uu noqdo dagaal qabiil ay usoo diraan odayaal iyo siyaasiyiin, balse markii dambe waxay arkeen halkaas odayaal iyo siyaasiyiin inaysan waxba ka qaadi karin. Jafada Axmed Garaadna ay fahansan tahay sababta markii horeba dagaalka noocaana loo qaaday, ayna og tahay waxa ka dambeeya, cidda gadaal ka riixaysa iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee dagaalkan gadaal ka ambaqaadaysa. Nidaamkan naflacaariga ahi waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waqtiyadiisii ugu liitay. Si walba ayuuna u fashilan yahay marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee ay qaateen. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waxa u muuqdaa in fashilkii ugu weynaa uu dhex taagan yahay. Dagaalkan marka uu soconayo xilligan, ilaa iyo hadda jawaab rasmiya Habar Jeclo waa ay kala yihiin dhinacyadii siyaasadda ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, waxayna u muuqdaan in hadda ay si toosa isku weydiinayaan maxaa dagaalkan u gasheen. Burco oo ugu dambeysay ayaa la ogaa sidii la yaqaanay ee ay uga qaxeen iyo qaabkii ay gebi ahaanba meesha uga saareen magaaladaas iyo in ay sii joogaan. Deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa sidaasoo kale gebi ahaanba ay u baneeyeen oo ay uga qaxeen. Marka xaaladda qaxitaanku Burco ay saamaysay oo Caynaba ay saamaysay, Maxamed Kaahin taleefanka uu qaban la'yahay oo hal fariin oo keliya uu soo diray, Muuse Biixina ay xaaladiisu marayso in uu hooyadiis ka dalbado inay habaarto Dhulbaante. Maxaa dambe u haray Habar Jeclo? Maxay damboo sugayaan? Sidee dambe usii dagaalami karaan? Waa in keliya ay naftooda dhiibaan oo naftooda ciidamada ka awooda badan ka horgeeyaan oo ay dhintaan, dhaawacmaan, baaba-aan, weliba meel ay dhaawacooda geystaan ay waayaan, maadaama isbitaalka guud ee Burco ay ka buuxaan dhaawacyada ciidamadii SNM oo aysan waxba uga banaanayn ciidamada Habar Jeclo, islamarkaana aan looga hayn wax firaaqa ah. Isbitaalka ugu macquulsan ee ugu dhow ay geyn karaan waa isbitaalka Caynaba. Isbitaalka Caynabana ma ahan isbitaal diyaarsan, ma ahan isbitaal dhaawacyo halisa la geyn karo, mana aha isbitaal si fiican u shaqeynaya 24-ka saac. Waa isbitaal lagu aamin waayey ciidamadii SNM, cid kale oo la geyn kara oo wax loogu turayaana ma jirto. Nidaamkan naflacaariga SNM si walba ayuu u fashilmay, waxaana uu u muuqdaa hadda inuu ku jiro maalmo aada u adag. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa ay aaminsan yihiin, waxayna garan layihiin jawaabta ay ka bixin lahaayeen sida Axmed Garaad ay u soo cayrsadeen naflacaarigii SNM. Sidoo kale waxay u muuqataa in ay banaanka soo dhigayso midaan sida loo soo afjari lahaa guud ahaanba nidaamkan SNM.